Problemka ah ganacsiga iyo saaxiibtinimada in isdhex galaan.
Taasaa xiise leh. Hay, ganacsiga saaxiibtinimada.
Dadkii ganacsiga iyo saaxiibtinimada in la kala saari waayo oo ganacsigiiba saaxiib ay noqdaan. Tusaale, maanta qofkii hadduu saaxiibihiis imaadaan, maqaayadda iska cunteeyaan, aynan biil bixinin.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij aan uga hadlayno ganacsiga Soomaalida marka laga hadlo magaalada Muqdisho oo waayadan dambe aad iyo aad u korayso. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano heerarka ganacsiga, fursadaha ka jira, caqabadaha jira, oo aan rabno maanta inaan barnaamijkan ku marti qaadnay Sida Cali Kuukay oo ah nin ganacsada ah oo dhallin yar oo ku guuleystay ganacsiga magaalada Muqdisho. Waxaana uu maamulo ka yahay Silver Star oo ah goob ganacsi oo ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada. Sid Cali, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan fahanno ganacsiga iyo caqabadaha jira iyo horumarka jira, laakiin aan ku bilaabo, bal maxaad ku macnayn lahayd horumarka ay Muqdisho samaynayso markay timaado xagga ganacsiga?
Ayaa loo mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho horumar badan ay sameynaya qeybo kala duwan ah. Qaybta hadda aan rabno inaan ka hadalno ganacsiga, waxaa isleeyahay wuxuu maraa heerka ugu sareeyey asoo la jaan qaadaya horumarka guud ee dalka uu sameynayo. Ganacsigu waa qeybo duwan yahay. Qaybta hadda aan ka hadla aan rabo waa qaybta yani hospitalityga.
Soo dhaweynta.
Soo dhaweynta oo iskugu jirta yani hoteeladii, maqaayadihii, coffee shopyadii iyo dhammaan meelaha dadka u imaadaan inay waqti ku qaataan, ku nastaan, yani experience fiicanna ku helaan.
Aad iyo aad. Qaybahaasaan khibrad u leedahay oo hadda marka laga hadlo Silver Star meelihii ugu muhiimsanaayo la bilaabay ka mid ahayd. Bal iga sheekee bilowga Silver Star, fikraddiisay ku timid, baahidii waqtigaas aad dabooleysana maxay ahayd?
Fikradda Silver horta si caadi waxaan u furnay 2022-ka, laakiin fikirka wuu ka horeeyey, wuxuu soo bilowday qiyaastii 2019-ka. Waxaan markaas rabnay inaan daboolno baahi jirta markaas. Ganacsi mar walba wuxuu u dhisan yahay ama loo abuuraa in baahi jirta lagu daboolo. Xilligaasaan bilaabaynay magaalada coffee shopyo way ka jireen, hoteelana way ka jireen, laakiin waxaan raadinaynay gap markaas jiray oo aanan u arkaynay in loo baahan yahay in bulshada yani laga buuxiyo, in laysku helo meel yani complex ah, leh coffeegii, leh maqaayadii laga cuntey lahaa, leh hoolkii ama hoolashii events kala duwan lagu samaysan lahaa.
Shirarkii aroosyada iyo
Shirarkii aroosyada iyo isku imaatinka dhan. Iyo maqaayad leh. Yani dadka badanaa isku mid maaha. Dad waxay jecel yihiin meel furan, dad waxay jecel yihiin meel xiran, yani meel wada buuxi karta baahida dadka kala duwan.
Aad iyo aad. Markaan ku bilaabo qaybta oo aroosyada, dhaqankii hore ee dadku lahaayeen miyaa wax iska bedelay?
Haddii dib loo noqdo, aroosyadu waxay u badnaa inay ka dhacaan guryo, yani laysku imaado, sabti la sameeyo. Laakiin muddadan dambe aroosyada waxay usoo bateen in hoteela lagu dhigo, yani weliba qaabab kala duwan loogu dhigo, yani in nikaaxi lagu sameeyo, dumarkii ay isku imaadaan iyo si lamida. Maalmahan waxyaabo doona soo doonista hoteelada ka dhacdo, doonashadii hoteelada ka dhacdo.
Oo reerka loo tegi jiray.
Reerka loo tegi jiray hoteelada ka dhaco. In la helo marka hool intaas fursad qaban kara, keliya intaas aan ku ekeenayno, customerkii yani la samey karaa consultation, la talin arooska, yani kasoo bilaabanaysa yani la dooridda xilliyada eventiga la qaban lahaa, wax walba eventigaas la xiriira, sida invitationkii, decorationka hoolka uu noqon lahaa, yani soo dhaweynta customer, yani martida arooska imaan lahayd. Yani waxaan abuurnay marka baahi kala duwaneed oo kala baahsaneed inaan iskugu keenno hal mar, hal meel, customerkiina uu u helo yani adeeg dhammaystiran hal goob uu ka helayo.
Marka culayskii laga qaaday qoyska maxaa ka mid ah? Tusaale, haddaad hadda maanta aroos qabto, culayska lagaa qaaday ee qofka laga qaaday ee ay u fududeyn karto Silver oo kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu horeeya horta tirada kale aroosyada la qabanayo kale guryaha way ku yareed. Muddadan dambe arooska wuu badanaa tirada dadka soo qaybgalayso. Qofka inuu heli karo in arooskiisa ay hal mar isla fadhiisan karto 500 in ka badan, yacni inuu heli karo, yani aroos walba baahidiisa way kala duwanta, yani qof walbana wuu kala duwan yahay rabitaankiisa iyo qaabku inuu wax u sameeyo uu rabo. Waxaan mar walba ku customize gareynaa ama yani ku qeexnaa ama ku jaangoynaa baahida arooskaas uu rabo, yani ha ahaato qaabka loogu soori lahaa customerka, ha ahaato qaabka u ekaa lahaa yani muuqaalka hoolka. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah gabdhaha tusaale inay habeenka rabaan hoolka inuu firaaqo u ahaado, Aysan wax miis u jirin, aysan wax kursi oolin.
Oo wax dhan laga qaado.
Waxyaabaha soo kordhin waxaa ka mid ah in hal event aroos dhacayo maalin uu qofka helo afar yacni qaab kala duwan. Tusaale, inuu mar hoolkiyo miis iyo kuraas yaallo uu helo, mar asoo ka baxsan uu helo, mar asoo miisas cocktail uu helo, ayadoo lagu saleynayo qof walba qaabka uu rabo arooskiisa inuu u sameeyo.
Marka shaqaalahaas mar walba waa taagan yihiin marka hawl adag waaye.
Way taagan Howl adag waay.
Waay.
Oo 24/7.
Marka gurigii qofkii maanta aroos qabay inuu xoolo qalo, inuu martiqaad sameeyo, inuu ma taqaannaa howlow galayo, howl la'aan ma ahayn. Marka hoteeladu waxay abuureen jawi ah in qofka culayskaas iska qaado oo uu hoteelkii laga yaabo inay qarash waxay ku kordho, laakiin haddana inuu heli karo meel adeegyahaas dhan ka qabanayso, qofku intuu asoo labisan oo barfuunkiisa marsan oo imaanaya la mid yahay martidii.
Si fiican. Marka kale waxaa dhici kartay dadka arooska iska leh oo maamulaya inaysan fursad u helinba inay dadkii casuumeen aysan waqti la qaadan, inay soo dhaweynin hooyadii, walaalkii, wiilkii, walaashii, asoo ordaayo, wixii dhan lagu kala tago. Keliya isku imaatigu noqo dadka in yacni wax la cuna la kala tago, ee meesha ay ka baxdo in xusuus la reebo, in sawiro guud la galo, in videos fiican la helo, in qofkii maalintaas asaga dhinaciisa uu ka dabaaldego.
Marka arooskii waqti layskuma hayo, salaan iyo waqti qaadasho layskuma hayo.
Aad iyo aad.
Waa run.
Aad iyo ma ku filno.
Xataa guryihii horena marka guriga xataa Ma ku filnaan lahayn maanta aroosyada marka laga hadlo.
Si marka laga soo tago waxyaabaha hadda aanan marar qaarkood suurtagelin karin guryaha in aroos ka dhacaan, haddaa dib ugu noqono 10 sano kahor si loo degnaa guryaha looma degin. Hadda waxaa dhacaysa guryada inay aad u yaraadeen.
Iyo apartment la degan yahay. Aad iyo aad aad iyo
Apartmentii la aaday, guryihii villooyinka laga guuray, yani dadka dhan isku imaadeen bo, yani saddex qol, laba qol la wada degan yahay, aana kuu suurtageli karin 10 qof inaad ku casuumtid in meeshii boqolaal qof aa ku casuumi lahayd.
Marka xafladahan aroosyadan dhacaya baahi jirto la daboolay waaye.
Baahi jirto la daboolo.
Dadkana laga qaaday culays badan oo saarnaan jiray.
Culeyskii laga fududeeyey, howsha loo fududeeyey, loo qurxiyey maalintoodii, yani lacagtooda loogu shaqeeyey.
Tusaale ahaan marka silver laga fiiriyo, aroosku muxuu uga dhigan yahay dadka ku arooso, gaar ahaan toddobaadkii, bishii meeqo waqtiya la aroosaa?
Xilliyada hore waxay u badneed in maalmaha Jimcada iyo Khamiista keliya dadka ay prefer gareeyaan, ay doortaan, laakiin hadda waxaa arkaya inay maalmihii isku aysan muhiim ahayn keliya ee fasaxa loo dooranayay.
Fasaxa loo dooranaya marka Jimcaha iyo Khamiista.
Hadda dadka waxaa is leeyahay in xoogaa wax badan isbedeleen. Qofka waxaa muhiim waa taariikh uu asaga rabo, yani ha ku soo aado maalintay rabto. Yani dadka ma aqaan taariikhyo isku aadanay raadinayaan, yani taariikhyo ay ka gaar u ahay u jiro. Yani waxaa kaloo oo hadda aad u badan waxaa dhaco aroosyada dadka soo qayb gala dad qurba joogta aad u imaado. Yani qofku wuxuu ku fiirinaa xilliga uu fasax leeyahay, yani ha ahaado qofka arooska mid kamid inuu diaspora qurba joog yahay, ha ahaado familka dad kamid ah in lagu casuumay imaanayaan, waxay fiirinayaan xilliyada fasax ay heli karaan, xilligaas arooska lagu aadinaa. Marka macno ma u sameynaysa Khamiis ahaato, Jimco ahaato, waxaa muhiim keliya taariikhdaas ee xilliga ay heli karaan in la isku aadiyo ay helaan maalintii ahaato.
Laakiin maalmaha Jimcaha iyo Khamiista aad ay busy u tahay mar walba. Mar walba ka badan tahay.
Aad iyo busy u tahay. Waa laga jecel yahay, waa laga jecel yahay.
Waay, marka waxaan ka hadlaynaa, aan rabaa Sayid Cali, ganacsigaas marka abuuristiisa baahi jirtay oo suuqa ka jirtay oo hadda aad ka sheekeynaysaa muuqata, oo anigu xataa fikradan hadda igu dhalinaysa ah in dadka culays laga qaaday oo loo sameeyo hoolal ay aroosyada ku dhigtaan. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, adeegaas shaqaalaha qabanaya xaggee laga keenaya?
Waxyaabaha shaqaalaha dal kale laga keenaa waa dhalinyaro fursad loo abuuray oo la shaqaaleysiiyey. Yani si la mid ahba markii aroosyada guryaha lagu qaban jiray, dad waxaa jiray imaan jiray wax kari jiray, laakiin tiradaa kala duwan. Waxaa dhici kartay 200 oo qof inuu hal qof, laba qof u shaqey jirtay, laakiin hadda maadaama hawsha joogto ay noqonayso, waxaa dhici karto in 10 qof ugu yaraan keliya ay ka shaqeeyaan, keliya in u shaqeeyaan service la xiriira arooska iyo howlihiisa. Marka waxaa fursad badan oo shaqo abuur ah, dhalinyaro badan shaqo u abuurtay, xirfado badan soo kordhisay, yani waxyaabo badan sameysay.
Ganacsiga kofeega qayb weyn ka ah marka nolosha maanta magaalada Muqdisho. Businesskaas bal kofeega bal iga sheekee, wax iga sheeg.
Businesska kafeega waa business aad u ballaaran, yani xiliyadan la joogana dalka aad booming waa, aad dadka u xiiseeyaan, inkastoo taariikhda dib loo noqonayo kasoo bilaabanayso oo dadka Soomaaliyeed dad bunka aad u cabo u yahay. Guri Soomaali oo qaxwo laga karin way yareed, ilaa hadda waxaas lee maba jirtaba. Waxyaabaa dhici jira waxaa kamid ah in subaxay guryaha hortooda waalidiinta qaarkood tarmuusyo qaxwo ay ku shubaan, banaanka ay dhigaan. Waxaa dhihi karaa waa nolosheena, waxaa ku salaysneen dad qaxwada aad u caba.
Qaxwada la cabi jiray. Qaxwada laakiin idinka caba maahana, dadka qaar shaay cabi jireen.
Wala inta ugu badan soo Muqdisho reer inta joogto, inkastoo xaafadaha qaarkood loo kala badnaa.
Cabarka qaxwada badan.
Cabarka u badnaa. Waxaa la sameeyaa hadda waxaa sameeyaa maxaa kafeygii aa la hormariyey.
Waxaa loo abuuray dhalinyaradii yani meel ay ku shaqaysan karaan, kafeegana ku cabi karaan, kafeegaasoo siinaya energy badan oo qofka waqti badan shaqo ku qaban karo, yani fursad u siinaya waqti badan inuu meel fadhiyo, dad badanna isku keenayo.
Oo ma taqaannaa saaxiibtinimo ka dhalanaysa meeshaas.
Wax badan abuuraya, shaqo u abuuraa, saaxiibtinimo u abuuraa, yani isdhexgal badan u sameynaa.
Marka ganacsigan xafiiska camal isku bedelayaan ka hadlaynaa oo kafeega oo qofka shaqadiisa ku qabsanayo oo kale, magaalada marka wax weyn uu ka bedelay.
Wax badan oo ka bedelay. Qofka ha ahaado qof iskiis u shaqaysta, ha ahaado qof xafiis ka shaqeeya, yani wuxuu fursad u heli karaa inuu computerkiisa soo qaato, deskigaas fadhiisto, kafeegiisa dalbado, maanta o dhan meesha uu ku shaqaysto, access internet haysto, meel qabowna haysto, jawi degan uu ku shaqaysan karo. Maxaa yeele adduunka dhan global iska noqday, qof walba xafiiskiisa hadda laptopkiisa ku wataa.
Aad iyo aad. Silver Star iga sheekee marka qaybtan ku saabsan ee naqshadda, magaca Silver iyo naqshadda iyo qaabkan aad isku hesheen.
Magaca magac Soomaali ma aha horta, laakiin macnuu ka turjumaa. Dadkeena Soomaalida waxyaabaha aadka qaaligu u ahaa qalinku ahaa jiray, yani marka dahabka laga soo tago qalinka, yani macnuu samey jiray marka hore waa qalinka, weliba midka asliga ah. Waxaan isku daynay marka ganacsi qalin ah oo asli ah inaan sameyno oo daboolayo baahi, baahidaasoo aanan ahayn keliya yani qurux keliya, laakiin tayo iyo adeeg ah. Mar walbana quruxdan laga maarmaan waa.
Farshaxankaasaa muhiim, quruxda iga sheekee.
Quruxda
Saad iskula hesheen marka loogada iyo astaanta iyo midabka iyo
Waxaan ka fikirnay inaan sameyno yani color, ama business walba wuxuu leeyahay color code, yani oo ku saleysan dhammaan yani tafaasiisha yar ee decorka ama interior designka meesha. Waxaan ka fikirnay inaan helno color yar oo indhaha u roon, dadkana aan dhibin. Waxyaabaha Soomaalida aad noogu badnaa waxaa ka mid ah nalalka kala duwan oo kalarada badan ah, yani rinjiga kala duwan oo jaallaha, cagaarka iyo guduudka isku jira ah. Waxaan ka fikirnay marka in la helo color yar oo yani muuqaal yar oo qofka indhihiisana yani raaxa siinayo, qalbigiina deganaan siinayo inaan helno, soona saarayo bilicda meesha.
Oo uusan ku wareereyn.
Wax walbo oo laga badbadiyo Waa lagu wareera, wayna xumaadaan.
Aha, waa lagu wareeraa.
Marka waxaan isku dayna inaan helno design yaroo simple ah, yani standard ahaan la jaan qaadi kara hoolasha adduunka ka jira iyo maqaayadaha kale ka jira, yani gudahana noqon kara mid yani dadka dhan ay u arkaan inuu yahay midka ugu heer sareeyo, qof walbana dooqiisa kuwaad u noqdo.
Marka businesska aa furteen ee baahida jirtay miyaa dadka soo jiitay mase naqshadiina iyo qaabkaad u egtiin is leedahay?
Labadaba. Baahi jirtay markaas dabooleynana way ahayd, yani quruxdii iyo tayadii iyo adeegii qofka u helana waxay sababeen inay dadka doorashada kuwaada u noqon.
Aad u mahadsan tahay. Sid Cali, qaybtan kalena waxaan kaa weydiinayaa marka dhinaca shaqaalahan ku noqonaynaa. Bunka iyo in shaqaas la qabto tababaray u baahan tahay. See loo tababaraa shaqaalaha?
Shaqaalaha horta si guud magaalada waxaa ka jiro yani kambaniyo u dadaala inay xirfadaha dadka baraan. Oon kasoo qaadan karnaa Banaadiri oo kale, tababaro badan ay sameysay oo aan dhihi karo magaalada 80% dhalinyarada hadda ku shaqeysta xirfadda barista ayadaa soo tababartay. Silver anaga markaan shaqada bilaabeynay waxaan ka fikirnay in 80% shaqaalaha ay noqdaan dad aana ka tababarnay, yani aan barnay organizational culture, yani waxyaabaha
Sida looga shaqeeyo meel organization, hay'ad looga shaqeeyo.
Organization walba wuxuu leeyahay yani policies iyo nidaam uu leeyahay.
policies iyo siyaasad.
Iyo waxaa jirtay baahi aan rabno inaan daboolno. Magaalada maqaayad way ka jirtay, coffee way ka wax walba ka jiray, laakiin baahidaa dabooleyn waxaa la jaan qaadi kara qof mentality ama habka anaga aan rabno tababarkooda wato. Waxaan ku dadaalna marka 80% inay noqdaan akademiyadda Silver dad ka soo baxa, dadkaan tababareynay oo ay shaqada qabanayay, ay yihiin yani ay og yihiin wuxuu qabanayo, meesha u socdo, wax la rabo, goalka organizationka uu leeyahay, hadafkeena maxaa, intay tiigsanaynaa, maxaa u soconaa. Marka 80% shaqaalaha waxa aan ka tababarnay ahaayeen, anagoo ujeedkeenu ahaa mustaqbalka 2da sano ugu horeysa in 100% aan gaarsiino dad ka soo baxay tababarkeena. Si aan heerkaas u gaarno waxaan sameynay department gooni ah oo u tababaro keliya ah loogu talagalay yani barbaarinta iyo kobcinta yani human resource qaybaheeda kala duwan, ha ahaado waiter, ha ahaado dadka ka shaqeeya interior designka, ha ahaado dadka ka shaqeeya yani chefiska iyo wax kariya, ha ahaado dadka soo dhaweynta ka shaqeeya. Intaasoo dhan dad isku wada fikir ah, isku wada maskax ah, yani rabana inay ka go'an tahay inay shaqada meesha loogu talagalay u qabtaan.
Marka wiilasha iyo gabdhaha yaa ku badan shaqadan adeegan marka laga hadlo businesska noocan oo kale ah?
Si guud yani fursad horta dhammaystiranaa siinay wiilii gabar inay shaqada heli karaan, inkastoo shaqada coffee shopka marka la joogo ay u badan yihiin gabdhaha yani.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa dhihi karnaa waxaa jiro waxyaabo wiilashii gabdhaha ay kala duwan yihiin. Gabdhaha naxariisa Alla ku beeray, yani waxay u samaysan yihiin yani 80% inay ugu fiican yihiin wiilasha marka la dhaha adeega, dad soo dhaweynta, yani iyo abuuridda jawi farxadeed.
Hufnaanta shaqada, si fiican.
Markii la dhaho daacad.
Marka wiilasha badanaa maqaayadda yimaadana gabdhahay jecel yihiin, soo waa inay meel gabdho ka adeegayaan.
Ah, way u badan Way u badan yihiin, u badan yihiin bulshada.
Soo jiidashada.
Inta soo jiidasho wax badan ay kusoo kordhisaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax badan ay kusoo kordhisaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka kafeega xaggee laga keenaa, bunka oo kale wadanka, maadaama aan arkayno suuqa bunka inuu xoogan yahay? Baahidiisa see loo daboolaa?
Banaanka laga keenaa inta badan. Bunka ha ahaado syrupska lagu dari lahaa kafeeyada qaarkood banaanka laga wada keenaa. Company walbo asaa raadsado yani bunka uu rabo, tayada uu rabo, nooca uu yahay. Anaka bunka banaanka ka keennaa, laakiin roastinga gudaha ku sameynaa inta badan.
Idinkaa kariya?
Anakaa sameeya, anakaa dubno, yani qaabka aan rabno ugu talagalna markaas anu dubna, ha ahaado medium, ha ahaado dark, yani mar walbo qaabkii loogu talagala sameeyey. Muhiimadda waxaa ka fikirnaa bunka la keenayo qualitygiisa intuu noqdo. Keliya wax laba waxoo saameynaya jiro: bun quality leh iyo dubniin fiican markay ishelaan waxaa kasoo baxaa bun fiican oo la cabo.
Marka standardka see loo ilaalin karaa bunka?
Standard horta in la ilaaliyo ma sahlana, laakiin wax walbo la isku dayo waa la sameyn karaa. Wax walbo standardkeeda la hagaajina way guuleystaan. Waxyaaba standardka loo ilaali karo kafeega waxyaabaha ugu fudud, maxaa yeele wuxuu ku shaqeeya waa cabir, gramisaa jiro oo in la isticmaalo ay tahay. Gramiskaas la joogteeyay rabaan, oona baristaha qofka ah mas'uuliyadkooda uu leeyahay, qofka markaas head of barista ama supervisor ah meeshaas joogo uu ku ilaaliyo nidaamka in la raaco. Waxaad qofka bunkaas la qabadsii kara ama uu dhihi karo waxaan niyo meeshan standard waa, waxaa waaye qofka maanta markuu cabo iyo bil kadib hadduu cabo inuu isku sida u yahay. Waxa sababi karana waa the same gram inuu yahay.
Marka dhadhankii inuu dareemi karo uusan isbedelin.
Isbedeli karin. Waxa bedeli kara waxaa waaye, waa samey kara, waa same gram in la sameeyo, yani grinderka inuu cabirkiisa hal sax uu yahay. Yani wax walba haddii standardka loogu talagalay markaas kambaniga uu dejiyo u raaco, qof walba ama sanad ha maqnaado, mise bil ha maqnaado, mise dheyl ha imaado, wuu qabatima, wuuna fahmaa inuu midkan standardka yahay.
Culayska ugu badan ee ka jira Soomaalida ganacsigeeda waxaa ka mid ah ilaalinta standardka, oo kafeegii aad cabtay bil ka hor way adag tahay inaad bil kadib isla sidii cabto, cuntadii aad cunto isla iyadii inaad cunto. Marka dhadhanku, waxay dhihi jireen sirtu waa dhadhanka. Soomaalidu dhadhanka aad uma ilaaliyaan. See marka taasoo kale looga badbaadaa?
In la ilaaliyo horta tayada la joogteeyo wax sahlan ma aha, laakiin waxaa lagu ilaalin karo waa nidaam in la dejiyo, in la sameeyo wax la dhahayo standard operating procedures, SOPs, yani uu og yahay yani wax walba in gram ay ku shaqeeyaan, uu og yahay wax walbo in nidaamkaas la marayo. See loo sameyn karaa marka? In hal mar la dejiyo ma la sheegayo, ma laga gudbayo. Waa inuu noqdo wax joogteen ah, la socod badan lah, yani subaxdii uu jiro, yani marka shaqada ay bilaabanayso, yani checklist la buuxinayo in shaqada lagu bilaabay, yani marka shaqada laga baxayo checklistkaas uu jiro, mar walbana laga casharada laga barta beri in la saxa dib loo sameynayo.
Waxaan aad u naqaanaa kuuga gacan macaanidiisa, kuuga maalintaas joogaa ay ku xiran tahay la yidhaha inta badan. Taasee looga gudbaa?
Waxaa is leeyahay gacan gacan kale ma ka macaano. Keliya waxay kula macaan yihiin qof walba su u raaco nidaamka jiro.
Aad iyo aad.
Qof walba qofku ka nidaam fiican yahay wuu ka fiican yahay, yani wuuna ka joogteyn fiican yahay, wuuna ka horumar badan yahay. Waxa marka la rabo keliya waa qofkaas markaas kuuga ah ama ha ahaa qofka horjoogaha meeshaas ka shaqeeyo inuu ku ilaaliyo nidaamka degsanaa inuu raaco, oo ahaa yani gramiska jiray, ha ahaado portioningka jiray, ha ahaado level of spice lagu daray. Wax walbo qorshay leeyihiin. Qorshahaas haddii la raaco waxaa soo baxaya wax joogto ah. Maxaa yeele system waa waxaan meela laga galaa, meela laga baxaa, yani marxalad walba marka la marayo waxa la sameeyaa. Waxyaabaha kamid ah systemka keliya ma aha portioning, ma aha spices, ma aha yani keliya. Waxaa soo galayo yani heerkulka wax lagu karinayo, waxaa soo galaya storage wax lagu storage gareynayo. Yani haddii intaas meel kasoo halaabaan, waa silsilad isku xiran, meesha ka halaawdo wixii saameynaya waxa kasoo bixi lahaa meesha. Marka in la ilaaliyo ma sahlano, laakiin waxaa wax u baahan joogteen, dabagal badan iyo ka warqab joogto ah.
Xiisahana waa 3da bilood iyo dhowrka bilood ugu horreeya Soomaalida businesskeeda.
Inta u badan.
Ha, taasaana marka keenta mararka dambe meeshii camirnaan jirtay in lagu kala yaaco. Taasay uga gaashaamanteen?
Customerka waxa soo jiido meesha ku haya marka koowaad Dhaldhalaal keliya ma aha. Wax laba shay customer hay karto: waa service fiican inuu helo iyo wax dhadhan macaan inuu helo. Midda saddexaad waxay noqon kartaa marka qurux. Midda saddexaad waxay noqon kartaa aqoon. Dadaa meesha aqoon ku taga, laakiin qof walbuu ku yaqaano, qof walboo ku jecel, hadduu kaa waayo customer care fiican, hadduu kaa waayo dhadhan fiican, beri wuxuu ku leeyahay saaxiibkii adi mar kala sheekaysanayna meel kale aada.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha ka taxadiran waxaa kamid ah ku joogtay inaan joogteyna dhadhankan inuu isbedelin, inuu horumaro maahe, yani inaysan isbedelin. Sidoo kale customer care iyo wax kaloo intaas dhan ka muhiimsanaa jira ah goobta inuu qofka ku nagaa karo. Inuu qofta goobta ku nagaadana waxaa sababi kara nadaafadda kow ka ah, waxaa sababi kara ambiancega meesha wax bedeli kara oo ah qofka meesha inuu waa meel yani wax indhihiisa u ron ama maskaxdiisa deji kara inuu helo, sida inuu meesha dhir badan ay leedahay, yani temperatureka meesha qabowgeedii waxeed inay leedahay. Dadaa meel xiran aan jecleen, open airka jecel. Qofka inuu markuu imaado kala doorasho badan heli karo, qofkii rabana meel guda inuu galo heli karo, qofkii rabo meel banaan inuu fadhiisto heli karo, in ilaa xad inta baahida customerka la dabooli karo in la daboolo.
Arrintaad ka hadasho nadaafadda haddaad xusto kale, waxa ugu badan ee laga cawdo waa musqulaha. Adeega Soomaalida maqaayadahooda musqulaha aad looga cawdaa. Marka mushkiladaas maxay tahay sababta meel loo sameynayo dadku yimaadaan ay joogayaan muddo dheer, haddana musqulihii aanan si fiican loo takargaranayn?
Arrintaas laba arrin aan ku sababeynaa. Midda koowaad, 80%na ka qayb qaadanaysa, waa behaviorka ama dhaqanka customerka. Yani nadaafadda kow waxay ka bilaabataa qofka waxa isticmaalaya intuu ilaaliyo. Yani waxaa dhacayso Soomaaliya na isnaqaana, waxa ugu badan customerka yani behaviorkooda wax badan saameeya. Waxyaabo badan oo la xali karo jiro, waxyaabo badan oo yani qofka inuu asa xaliyo u badanaa jiro. Keliya maqaayadaha keliya ma aha, meel walba oo masaajidada ha dhahno, mallska ha dhahno, inta u badan dhaqanka Soomaalida xoogaa waxa u arkay in meelaha ugu liidana uu yahay. Laba arrin waa sababaysaa: marka behaviorka customerka iyo marka koowaad designka meesha loo sameeyey inuusan ku salaysnayn design Soomaali ah. Waa arkay musqulo badan oo la design gareey oo biyo meele ka baxan lahayn. Soomaalina waxaa ognahay anaka biyo aada u isticmaalnaa, biyo lagu shuba. Qofka hadduu musqul biyo aad badan iskugu shubin inuu isdaariyo ma aaminsana.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha sababa waxaa waa designka meesha, musqulihii oo yar, designkii oo xun iyo dabeecadda Soomaalida oo iskeenayn waxay sababaya marka in wixii baahi caqabad badan ka imaato, iyo in aan loo qorsheynin hal qof oo khaas ama laba qof oo khaas u ah keliya isticmaalka musqulaha, oo qofka markuu ka baxa qofkaas galaa hore ka nadiifinaya. Marka intaasoo isbahaysta waxay sababi karaa inaa meelaha loogu liito ee musqulaha ay noqdaan.
Maxaa burburiya ganacsiga? Waxaa aad loo arkaa ganacsi bilowday oo isla markii suuqa ka baxay, aadun usoo badanaya marka qaar.
Waa u badan
Maxaa sababaya?
Qorshe waxaa jiro waxyaabo badan oo sababi kara. Haba u kala duwanaaday businessba midka kale sababta ku burburi kan wuu ka duwanaan karaa, laakiin si guud marka loo fiiriyo waxyaabaha sababi kara inay businesses baaba'aan waxaa kamid ah qorshe xumo. Qorshaha waa qofka wixii ku jihey lahaa meesha u socotid ku gaarsii lahaa, aadna ogaa lahayd intee maraya, maxaa kuu dhiman. Waxaa dhacdo ganacsiyada badan in qorshe la'aan lagu abuuro, kaasoo sababaya marka inuu muddo dhowba uu hawada ka baxo. Waxaa kaloo sababaya waxaa kamid ah marka hore xamaasad businesska lagu dhisaa, ama waxaa lagu dhisaa yani trend based business. Waxaa leeyahay maanta niyo maxaa shidan maalmahan?
Isku dayasho.
Ha, maqaayadaa shidan, maqaayada aadno. Intee dhaqaale fiican sameeye, waxaa sameeya coffee shop aadno. Qofka businesska maalgelinaya aqoon uma lahan, ma oga waxa kasoo dhalan karo, waxa ka imaan karo. Keliya meesha loo jihaystay aan jihaysanay aadayaan. Waxyaabaha kaloo baabiyo waxaa kamid ah yani ganacsiga dhaqaalihiisa, lacagtiisa iyo lacag shakhsiga la isku dhex daro.
Sidee?
Tusaale, qofkii ganacsiga iska lahaa wuxuu u isticmaalaa ganacsiga si daily ah, yani Ha, ma jiro xisaab kala xiran, ma jiro xisaab oo la dhahayo waxaan xisaabtaada ganacsigan waa leedahay, yani inuu shaqeeya ugu talagashay.
Jeebkiisoo kale.
Marka xisaabta la xiro, wixii faa'iido kasoo baxa adaa iska leh, laakiin inta kale ganacsiga operating lacag shaqa ku jirta waay. Marka lacagta shakhsigii waxay isku dhex darsamaysa marka qaarkood oo kale lacagta ganacsiga, beri meesha lacag la'aan ka dhaceyso, businesska wuu xirmaa. Waxyaabaha kaloo aad u baabi'iya business waxaa kamid ah deynta, ama ganacsiga deyn badan asaga lagu leeyahay oo suppliers badanaa deyn ku leh. Yani maanta supplierka 100 hadduu kugula aadan bixin, beri 200 makuu tago, 300 makuu tago, way ka adkaana inaad bixisid, kaasoo beri sababi kara ganacsiga inuu xirmo, ama asaga deyn inay ka maqan tahay, lacag badan suuqa ka jirto uusan soo xareen, qaarkoodna aan diiwaan gashnayn ooba la ogeynba. Deyntaas kaa maqan inta lagu leeyahay markay yani ismaarey weyso, businesskii waxaa ku dhacay lacag la'aan, meesha wuu ka baxaa. Waxyaabaha kaloo sabab waxaa kamid ah Shaqaalaha aan tababar fiican lahayn, shaqaale aan customerkiiba care garaynin, yani ama si uu nidaamsan aan ula dhaqmin, tayada adeega oo joogta ahayn, waxyaabaha sababa kamid ah ganacsiga inuu baaba'o. Waxyaabaha sababa waxaa kamid ah oo ugu daran ayadana problemka ah ganacsiga iyo saaxiibtinimada in isdhex galaan.
Taasaa xiisa leh. Hay, ganacsiga saaxiibtinimada.
Dadkii ganacsiga iyo saaxiibtinimada in la kala saari waayo oo ganacsigiiba saaxiib ay noqdaan. Tusaale, maanta qofkii hadduu saaxiibihiis imaadaan, maqaayadda iska cunteeyaan, aynan biil bixinin, minus uu business ku yahay. Yani beri hadday sameeyaan, businessku minus ku yahay. Customer saaxiibka maqaayadiis inaad tagtid oo dhaqaale soo gelisaa u tagtaa, laakiin asaga aa minus ku noqoto ma u tagtid.
Marka lacagtaa suuq kale ku isticmaali lahayd, saaxiibka inaa u geysid. taasa saaxiibtinimaha.
Marka waxyaabaha Marka waxa ugu badan oo weliba dhihi karo markay isdhex galaan saaxiibtinimada businesska inuu businesska baaba'ayo. Intaasoo isbahaysta marka waxay keenay inuu businesskii si dhow suuqa uga baxo.
Soomaalida derbiyaa lagu qori jiray kala saar ganacsiga iyo saaxiibtinimada.
Iyo maanta deen ma jirto biraha oo kale.
Marka qofkaas kasta marka dhib kuma qabee, dadkiisoo dhib ku qabaa, asxaabtiisoo dhib ku qabaa.
Aad aad iyo aad.
Marka saaxiibada waa laga qayliyey.
Waa lagu eedaa. Qofkii maanta aad biilka iska bixi dhahday, ninka nin xun uu noqdo markuu ganacsi samaysta lagu dhaha.
Cajiib.
Marka waxyaabahaasaa sababaya.
See marka wejikaaki loo noqonaa marka?
Si nidaam le la raaca bis.
Maxaa la sameynaa?
Yani system sidii la raaco, systemkaasa dadka la hagaayo. Maxaa yeele adiga dhaqanka abuur ah in businesska uu business yahay.
Marka aniga iyo asxaabtii markaa imaan waa dhuumanaya marka adiga si aan
May, waa idin soo dhaweynaa, waa idin sheekeynaa, laakiin xilliga biilka markuu gaaro waa iska bixinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mararka qaar waa la isku lagu darsadaa kafee, haddaa nala cabtid waa inaad bixisaa sababtaada mogta.
Hal dhaqanoo waxaa jiro mararka qaarkood meelaha qaarkood ka jiro, laakiin Soomaalideena ku yar. Yani in wax la wadaago waa fiican tahay. Dadka markii la imaado wax la isku darsado, wax la sheergareeyo. Tusaale, hadduu maanta qof baxsho, beri qof kala baxsho, laakiin mararka qaarkood in la isku daadaya dhacdo, hal qof le culeyska wada badan wada aado ama mas'uuliyadda ay wada raacdo.
Marka business mentality wax weyn ah dhaqanka Soomaalida iyo business mentality ma wada shaqayn karaan. Sa hadduu fakirayso kale iyo dhaqankeenna ayaa culays ugu badan ka jira, soo ma?
Wax badan iska hor isdiidaa jira, inkastoo dadka hadda isbedeleen, yani fikirka uu fiican yahay, dhalinyarada ay wax fahmeen, yani qofkii uu rabo inuu qofka saaxiibkiisa uu saacido, yani wax badan la qabto. Laakiin marar qaarkood oo kale ma la weynayo qof weli fikirka hore ku dhegan oo qofka ku eedayo waxyaaba aan sax ahayn.
Deymaha aad ka hadashay inay burburiyaan ganacsiga, kumi nin qaada keeni maa kamana maarma kiilahaya maa lagu qori jiray. Marka deymuhu qayb weyna ka yihiin wax burburiya ganacsiga Soomaalida.
Wax badan ay ka yihiin, wax badan ay ka yihiin. Ama deen adi kaa maqan ha ahaato ama mid adi lagugu leeyahay ha ahaato, waxyaabahaas bas dhibay keenaya. Waxa badan oo businessyada u baaba'an intaasaa kamid ah. Deynta markay aruurto aruurto aad u badane.
Hadda maadaama Silver Star oo kale ay ka mid tahay hadda ganacsiga guulaystay oo magaalada ugu caansan, maxaa talahood bixin lahayd oo qofka ku dhagaysanaya maanta aad uga faa'iideyn lahayd si uu ganacsigan oo kale u sameeyo ama ganacsi kale u sameeyo? Waxyaabaha is leedahay waa caawinaya.
Waxyaabaha isdhihi kara waa caawinayaan. Waxaa horta aasaas u ah qorshe ganacsi in la helo. Qorshaha inuu mid aad u adag oo isku sophisticated oo aad muhiim ah. Qorshe yaroo simple ah, cad oo fudud oo kuu sheegaya 1 2 3 4 aa rabaa, saasana ku gaaraya inaad leedahay. In la helo xisaab maalinla ah, isbuucla ah oo kambanigaas leeyahay oo diiwaan gashan oo bookiskeeda leh oo xareysan in la helo. Midda shakhsiga iyo midda ganacsiga in la kala saaro. Tayada in la joogteeyo, aysan noqonin maanta wuu fiican yahay, maanta way xun tahay, beri waa fiican yahay inaysan noqon. Wax tayo joogto ah in la helo. Daryeelka macaamiishu aad u fiican, yani heer sare ah. Customerka in la dhegeysana marka qaarkood customerka inaad dhegeysato u baahan yahay keliya.
Sababtoo isagaa cabashidiisa muhiima.
Laakiin haddaad dhegeysanin culays ay keenay.
wuxuu ka cawdin
Dacwo badan soo qaban talo ku siinaya, haddaad dhegeysan weysid oo umaleys aad caqabad inuu kugu yahay, problem ay keenay. In la dhegeysto, yani stock in la control, inventoryga hadduu ku tirsaneen aadan ogeyn, yani control badan uu jirin, wixii maanta storekaas kasoo baxaya oo jikadaas aadaya iyo wixii soo galaya haddaysan lala socon, ayadan culays badan ay keenay.
Iyo wixii go'aaya iyo wixii loo baahan.
Go'aaya in la ogaado, stock controlkaas badan la helo lana xakameeyo. Maxaa yeele haddii la xakameey waayo, wastage badanaa imaanaya. Halkii shay oo kaa go aduu ku dhibaa. Waxaa dhici karta maanta inay hadda la fududahay nus kiilo bariis ah, in wax simple ay dadka la tahay, laakiin markay aruurto wax badan ay keenaya. Hal xaba liin dhanaan ah oo qalad loo isticmaalay, yani cost of yani good sold ay kugu badan Adoo kugu maqanta inaad iska yareysid waay.
Oo kugu maqan waay.
Shaqaalaha in la tababaro ayakana mar walba tababarkooda laga warqabo si ay mar walba ula jaan qaadi lahaayeen yani xaaladaha walba soo kordho.
Digital marketing la sameeyo. Arrintaas aad ay muhiim u tahay. Waxaa arkaya businessyada inay aad digital marketing u waasheen, laakiin waxa aad arkaysid iyo markaa imaato waxa arkay aa helaysid way kala duwan tahay. In la sameeyo digital marketing oo sax ah oo aan ahayn keliya mid ku tiirsan muuqaal.
Qofka yimaado inuu kaa dareemo uu soo noqdaa muhiim.
oo kaa Waxa maanta soo arko keliya inuusan ahayn, laakiin waxa soo arko iyo wax ka wanaagsan inuu heli karo. Laakiin markuu imaado, hadduu expectation kaa qabay oo ka hoos martid, problem ay keeni.
Inta badan ganacsiga waxaa darawalka ah dadka iska leh, dad aqoon leh uma dhiibaan. Taasna ma qayb ma ka tahay mushkiladaha taagan?
Way dhacdaa. Yani qofka iskale inuu joogo muhiim waa marar 80% muhiim ay tahay. Laakiin waxaa muhiim ah hadduusan asa aqoonti lahayn inuu qaadan karo qof aqoonti ule businesskaas oo u maamuli karo inuu heli karo. Waa midda hadda aan rabo inaan ka hadlo ah, yani in la helo mentorship. Yani qof mentor Khibrad, qof khibrad wixii u leh oo kaa tala sii karo, wixii qaldan wixii kale kaa sii karo.
Consultant la sameeyo. Marka xafiisyo ma jiraan la aado oo talooyin laga helo iyo daraasaad ugu yaraan ganacsiga ku saabsan?
Way jiraan. Way jiraan, xafiisyo way jiraan, laakiin heerkii la rabo ma gaarsiisna. Yani waxyaabaha ay aan dhahay ma gaarsiisnan waxaa sababaya waa waxyaabaha qofka aqoonta uu bartay iyo research la sameeyo kala duwan yahay. Maanta marka tala business qof aad siinaysid, yani case studies ma ku dabaqi kartid oo waddan kale ah. Waa inaad ku dabaqdaa mid gudaha ah, Soomaali ah, weliba oo xilli dhow ah, oona inayn xataa sagaashameeyada iyo toddobaatameyada ah.
Aad iyo aad iyo aad. Waqtiga la socdo.
Si loo helo marka research wuu yaryahay. Hal talaan sii lahaa yani institutionska dalka ka jiro, weliba jaamacadaha ugu waaweyn dalka oo facultiyada businesska baxsha, inay yani sameeyaan yani daraasaad badan oo businesska dalka ku saabsan, yani in la helo yani articles badan la publish gareeyo businesska ku saabsan. Laakiin ma u badna badanaa waxyaabaha laga hadlo businesska, xoog badan lama saaro, yani juhdi badan lama geliyo. Waxaa arkaysaa jaamacado badan hadda dalka arday badan soo saarto dhinaca teknolojiyada. Weliba dalka waxaa yar systemska la isticmaala. Business hadduu system lahayn ma soconayo. Yani maanta meesha ugu yar inventory haddaa rabtid, system inventory maanta inaad tagtid aad toos soo helaysa ma laha. Yani dalkan waxaa ka jiro in ka badan 30 jaamacad oo soo saarta intaasoo dhalinyaro IT bartay. Yani in focuskaas la saaro, maxaa baahida jiro, systemska yaro baahida jiro, oo ha ahaado ama financial system oo badanaa la sameeyaa, laakiin ganacsiga financial system keliya ma aha.
Marka sistemadii kala duwanaa lagu shaqeyn lahaa.
Systemadii kala duwanaa oo hoose oo weliba specificationka ah in ardayda la dhihi karo, yani inay tegi karaan kambaniyada, case study ay ku qaadan karaan, yani ay ka abuuri karaan. Kaasoo badan marka iskaashado, marka xog waxaa la helaa laga sameeyo, yani researches badan laga sameeyo, kadibna wixii ka soo baxo kambaniyada lagu celiyo, yani talasiin loo noqdo.
Marka business kasta wuxuu u baahan yahay system gaara loo dhiso.
Ha. Yani tusaale maanta haddaa sameeyo system, tusaale system la sameeyey oo ka kooban maamul maqaayad, laakiin maqaayad X iyo maqaayad Y way kala duwan tahay baahidooda. Aniga si waxaa rabaa mid ka turjumaya baahidii. System waxaa loo sameeyaa inuu reporting ku siinayo si go'aan loo qaato. Go'aan waxaa ku qaadan karaa ani baahideedu wax ku salaysan, ma ku qaadan kari maqaayad kale baahideeda.
Aad iyo aad. Taasna marka waa baahi jirta, waa duruuf jirta waa.
Baahi jirta waa iyadan.
Waaye ugu dambeyn maxaa tala ah?
Tala ahaan waxaan soo jeedi lahaa fursado badan oo ganacsiga jira dalka. Yani ganacsiga keliya maa maanta dukaan in la furo, ma aha in maqaayad la furo, in coffee shop la furo, laakiin waxaa jiro meelo badan oo u baahan in wax laga qabto. Sida wax soo saarka gudaha. Yani dalkeena 90% in ka badan waxaa ku tiirsannahay banaanka waxaa ka soo dhoofsano. Yani waxaa arkay maanta maqaayadan 90% in ka badan, yani materialska, raw materialska isticmaasha, raashinka, wax dhan banaanka laga keenaa. Marka dib loo noqdo 10 sano hadda ka hor, waxaa dhici jirtay in intaas laga yaraa in marka wax soo saarka gudaha la aado. Yani in teknolojiyadii hadda aan ka hadalnay xoogga la saaro. Yani fursad badana teknolojiyada ka banaan. Mar walba oo wadan horumaraayo, yani teknolojiyadana waa la horumaray, waxay u baahan tahay fursadaas in la helo. Waxaa aada loogu baahan yahay sidoo kale ganacsiga xirfadaha, in ganacsi laga sameeyo, xirfad dadka la baro. Wadanka wuu horumarooyaa, wax badanaa soo kordhooyo. Hadda meesha ugu yar marka la aado interior design, haddii la aado maanta gypsum la sameynaa, haddii la dhaho Soomaali ajaaniba ugu badan wax sameynaya. Dadka inay fahmaan fursado badanaa jira xirfadda gacanta in la barto.
Marka shaqaale badan oo ajnabi ah waddanka jooga oo oo loo baahan yahay.
ha joogo Ha, in la helo marka kambaniyaal fura, yani vocational trainingna fura oo localki dadki yani xirfadihii yarka hoose la baro.
Aad iyo aad.
Yani talo in la aado marka businessyadaas baa oo qarsoon oo weli soo bixin, fursadaas la abuuro intii yani business yani kala jiro la aadi lahaa.
Si lamida business jir waa la aadi karaa. Baahidaas weli way jirtaa. Magaaladu dadku way ka badan tahay. Ilaa hadda magaalada hoolole u baahan tahay, kofeeye u baahan tahay, maqaayaday u baahan tahay. Laakiin maqaayad, kofee iyo hool markaa samaynaysa, inaad ka fiirisaa muhiim ah: maxaa baahi ah oo inta magaalada hadda jirta aysan daboolin oo ani dabooli karaa? Kaasaa marka waxaa ku horseeda inaad customer heshid, wuxuu ku horseedaa suuqa inaad kasoo dhex muuqatid, yani adigana aa market positionkaaga qaadatid.
Oo baahi cusub aad dabooshid.
Baahi cusub aad daboosho.
Waay, waa jacaylka qofku inuu jecel yahay wuxuu ka shaqaynayo kale qayb ma ka tahay businesska?
Saas waay. Maxaa yeele waxaad jecleen hal maalin ma joogi kartid. Businesskan kan weliba gaar ahaan qaybtan aan ka hadlayno, maqaayadaha, hotelada, dhex joogid badanay rabaan. Waxay rabaan in ka badan maalinta 20 saac inaad shaqaysid. Haddaadan passionkaas ama rabitaankaas ama oo kugu jira drivekaas gudaha adig ku kaxeenayo, ma dhex joogi kartid.
Aad iyo aad.
Waa inaad Waxaa kaloo oo qaldan oo badan waxaa ka mid ah dadka business markuu abuuro, ganacsi abuuro, ama half million ha ku abuuro ama 100,000 ha ku abuuro, mentality ama waxa u sawir waxaa waa inuu xafiis fadhiisan doono, jaakad xiran doono, shaati cad wada doono.
Asalka waa intaas.
Laakiin businesska maqaayada ka shaqeynaa iyo kofeya ka shaqeynaa iyo xafiisa fadhiisana miskiinaya. Waxaa u furtay inaad customer u adeegtid.
Aad iyo aad.
Customerka u adeegi.
Aad iyo aad.
Maanta o dhan shaqada gacan kula jira adaa ka shaqeynaysid.
Marka jacaylka qofka qayb weynay ka tahay Inuusan ka daalin shaqadaas.
Wax badan ay ka tahay. Inuusan ka daalin. Wax walba aad rabtid waqti aa hore.
Aad u mahadsan tahay. Sida Cali Kuukaay ayuu ahaa, daawadayaal, oon barnaamijkan ku wareysanaynay. Waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysanay khibrad badan oo ku saabsan abaabulka ganacsiga iyo maareyntiisa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.